Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Alxamdu lilaah xamdan kasiiran dayiban. Ilaahay baa mahad iska leh, 1001 jeerba Ilaahay baa mahad iska leh, na gaarsiiyey Laascaanood oo xor ah, na gaarsiiyey guusha aan maanta ku taamayno, na siiyey jamaahiirta dhagaxa intay bilaabeen xabadda kaga saaray. Allahaasaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa waxgaradkeenna, rag iyo dumar, culamaa udiinka, garaadada, guddiga 45-ta, madaxweynaheena Cabdulqaadir Firdhiye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul waynu haysanaa, waynu gaarnay. Waxaa loo baahan yahay inaan guushaas xajinno oo aan adkayno dowladnimadeenna, adkayno dadnimadeenna, adkayno baan maxaa la dhahaa aan rajaynaynaa. Waxaana leeyahay jamaahiirta rag iyo dumar, hambalyo, hambalyo. Idinkaa igu weyn aniga, 100% hambalyo. Kii dhintayna Allaha u naxariisto, kii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Jamaahiirtana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada hawsha aad haysaan, dalkan idinkaa iskale, idinkaana u hari doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa golaheena sharafta badan. Waxaan salaamayaa golaheena sharafta badan, marwooyin iyo mudanaba wixii meesha jooga aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku hadlaa ma garanay farxad darteed. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Guusha Ilaahayna gaadhsiiya Ilaah baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ka sukowna waxaan uga mahad celinayaa ciidamadeena mayalka adag ee Ilaahay awooddiiyo sharafta siiyey iyo garaadada iyo guddiga 39, 45-ka ah iyo 33-ka guddida ah iyo baarlamaanka 45-ka ah. Ilaahay baa mahaddaa leh. Ilaahay baa inaga dhaliyey raggaa sharafta badan ee xuduudaheeni soo xidhay, ee cadowgii ka awood batay, ee Ilaahay guushii siiyey, ee gurigoodii lagu haystay. Ilaahaasaa mahad leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa tolkeena kale ee qaaliga ah, Hiil Walaal Harti baan u mahad celinayaa meelay joogaanba dhammaantood, dal iyo dabad meel kastay kala joogaan mahad baan u celinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinkuna, waad nala guulaysateen, guulaysta, waa wada guulaysanay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii iyo dhallinyaradii yareereyd ee ka saaray magaalada dhagaxa kaga saaray, kuwaasna waa u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub Cabdiqaadir Firdhiye, sidii uu u firdhiyey cadowgiina hortaagnaa. Ilaahay baa mahad leh. Taladiisa Ilaahay kor ha ka dhigo, cududiisana Alla kor ha ka dhigo, isagiiyo inta ku gaadhanba, isaga iyo ku-xigeenkiisa iyo guddida dhammaan Ilaahay kor ha ka dhigo, iyo ciidamadeena sharafta badan. Iyo doorka soo hadaaqayaan waxaan leeyahay hore isaga soo socda, caano iyo badhax baa idinka soo horeeye, soo socda. Ilaahay ayna mideeyo meel kastaan joogno. Ilaahay ayna mideeyo. Ilaahay cududeena iyo codkeena iyo xooggeenaba Ilaahay mid ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa jabaahiirta isugu timi oo rag iyo dumar leh. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaahay baa mahadda koowaad leh. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda labaadna waxa leh jamaahiirtayada oo rag iyo dumar leh, oo garaadadayadu ka kow yihiin, madaxweynaha iyagu ka kow yihiin, ciidamadayadu ka kow yihiin, qalabka sida. Jamaahiirta waxaanu leenahay waa mahadsantihiin.
Ilaahay baa guul idin siiyey, guushaa Ilaahay ina siiyey waa inaynu ku mahadinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigii iyo ilhaankii laynagu hayay iyo wixii laynagu bahalkeynayay Ilaahay inaga dulqaaday baa mahad iska leh. Oo maanta waa xor, gurigeenni waa xor, Laascaanood waa xor, inagu xor baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda koowaad iska leh. Jamaahiirta waxaan leeyahay jira oo jooga. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iyo gacanta sareba Allaha idin siiyo, maskaxdiina iyo maankiinana Allaha mideeyo, khilaafkana Allaha idinka ilaaliyo. Sidaa uga guulaysateen cadowga, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo idin soo raadsadanba guusha Allaha idinka siiyo. Dadka halkaa kasoo qaylinayo oo soo dhaaranaya, anigu waxay rabaan garan maayo oo kasoo horeeya, ilaa dalna kama maqna, dadna kama maqna. Waxaan idin leeyahay iimaanka Allaha idinku sugo oo maxay ahatay dalkiina iyo dadkiina Allaha idinku maaragtay ha idin garansiiyo. Waa maskaxla idin maskaxda idin foorarta bay ila tahay, ilaa dad isqabta oo culimo leh oo caaqila leh waxaan u malaynayaa ma tihidine. Laascaanood waxaa la garaacaya 8 bilood, 8-daa bilood hoostaasaa ka qoslayseen, wax waa ku faraxsanaydeen in lala garaaco oo dadkaa la barakiciyo oo toban toban xabaal warabeenta la sameeyo, toban toban la isugu aaso, waa ku faraxsanaydeen. Maantana markaa gacan libaax gasheen, waa idinka maryihii soo dhigtay oo koofiyadihii dhigtay oo barooranaya. Shacabka u barooranaysaan, shacabka Laascaanood buu la mid yahay. Cuquubadii aa gasheenna Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkeeda ama adduunka ha idinkaga gooyo ama aakhira ha idinkaga gooye, waa mid meel idin taala. Culimada reer Geysow saasaan idin leeyahay. Haddeer habraha iyo waxaa soo dharaaqlena dee soo socda, soo socda. Haddaad joogi weydeen oo Ilaahay idin tusi waayo, waa la idinka gamsinaya. Raggii baa halkii jooga. Ilaahay baa mahad iska leh. Annagu dagaal ma rabno, idinkuma soo soconno, dalkiina dooni mayno, idinkaa soo socdee imaada. Dabaylihii iyo duufaanadii idin qaatay baa haddana idinka soo horeeya oo jamaahiirta ah. Jamaahiirta waxaan leeyahay guulaysta, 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 guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirkan, rag iyo dumarba, yar iyo waayeel. Magacaygu Cabdixakiin Aadan Maxamed, ka mid ah jaaliyadda Nairobi ee reer SSC Khaatumo. Waxaanu halkan isugu nimi oo keliya inaanu u hambaliyeyno. Marka koowaad aanu Ilaahay u mahad celinno, marka labaad aanu u mahad celinno cid kastoo ka qayb qaadatay halgankan aanu ku soo ceshanay sharaftayadii iyo dhulkayagii iyo cirdigayagiiba. Waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan ku soo koobo dhowr qodob oo keliya, anigoo qodobaynaya insha Allahu tacaala. Marka koowaad, dadka reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa, inagu waynu gobonnimo dagaalanay, marka haddana waynu gobonnimo hadlanaa. Kuma dayan doono insha Allahu tacaala cid kasta oo kasoo hadlaysa deegaamo ka baxsan SSC Khaatumo, waayo inagu markii xabaddu socotay oo haddii Alla kuu roon yahay dhiiggu socday oo aynu dagaalamanay oo magaaladana la duqeynayay baynu gobonnimo dagaalanay. Maanta oo aynu haddii Alla kuu roon yahay guulaysanay oo Ilaahay nasri iina siiyey, ma gunimo hadli doono insha Allahu tacaala. Dhowr qodobka ugu horreeya waxaan rabaa markaan ka imaado mahadcelinta Ilaahay iyo intii ka qayb qaadatay halganka, inaan idhaahdo saddex qodob oo kookooban, oo ka ugu horreeya uu yahay maamulkeennan curdinka ah iyo cid allaale ciddii kasoo qayb qaadatay iyo muxuu ahaa dhammaan jamaahiirta, kuwii shilin kaga qayb qaatay iyo kuwii dhiig kaga qayb qaatay iyo kuwii hadal kaga qayb qaatayba, inaan idhaahdo hadda xilligii dagaalka insha Allahu tacaala fayskii koowaad waynu soo gebagabaynay. Waxaa laynaga rabaa inaynu ka shaqayno amnigeenna iyo haddii Alla kuu roon yahay sidii dhulkeenna aynu una difaacan lahayn una horumarin lahayn, maadaama uu maanta xor yahay oo dhinac kasta laysaga gudbi karo. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan ku celiyo madaxdeenna la doortay ee hadda xilka haysa, oo maalintii halkan aynu ka hadlanay oo aynu muxuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay hambalyeynanay Master Firdhiye. Waxaan idhi kulle dad kalena way jiraan baan u malaynayaa, Firdhiye magacaasi waa kii SNMta firdhin lahaa. Waxaad makhraati ka tihiin maanta in Ilaahay aqbalay oo ay firdheen oo si rasmiya u firdheen. Waxaad ogtihiin khudbad kastoo la jeediyey Oo haddii Alla kuu roon yahay iyo gabay kastoo laga gabiyey iyo hees kastoo loo qaaday halgankeenna inay si dhaba ay run u noqotay oo Ilaahay ina waafajiyey. Marka Ilaahii ina waafajiyey arrimahaasoo dhan baynu mar kasta u mahad celinaynaa, sababta waxaynu ahayn dad la dulmiyey, degaankooda lagu soo duulay, haddii Alla kuu roon iyagu aan deegaan u socon. Marka madaxda iyadaa oo hoggaankeena ugu horreeya, waxaad ogaataan innaga waxaa inoo qoran dastuur kumeel gaara ama cahdi cadigaa, waxaa inoogu qoran hoggaanka SSC Khaatumo. Marka hogaamiyaheenna Master Firdhiye oo ninka cadowga Firdhiyey ah, waxaan leenahay mudane, horta Ilaahay ha ku garab galo. Jaaliyadaadii Nairobi aa ka tirsanayd baanu nahay oo kulli waadna weji wada garanaysaa. Marka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in midnimadaas iyo haddii Alla kuu roon yahay halgankaa aynu hadda gallay aynu ku guulaysanay uu inoo sii jiri doono oo noqon doono kii aynu horumar ku gaadhno. Qodobna waxaan leeyahay hartiweynihii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, waxaan leenahay walaalayaal, waad mahadsantihiin. Inkastoo hawlka madaalayaal weli waa hogadii ay marayso oo dee rag badan iyo ay soo dhaardhaaranayaan, inkastaan u malayn inaysan tamar badan hayn, waxaan filayaa dee kolley mar kasta garabkiina saanu u nahay baad idinkuna weligeed u ahaan doontaan, saa haddaba u noqoteen insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dadka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed inaga xiga oo dhammaan aan qaylo badan ka maqlinay. Saan hadalkayga ku bilaabay, inagu gunnimo hadli mayna. Waxaan leenahay war walaalayaal, horta annagu dhulkaygii baan joognaa. Waxaad og tihiin meesha Salinta la yidhahdo hadda ciidamadeenu ku sugan yihiin waa xuduuddii gumaystihii kadib aanu annagu deganayn. Wixii gumaystaha ka horreeyey weli xisaabteedu waa iska hawl kale, laakiin gumaystihii kadib waa meeshii u dhexaysay reer SSC Khaatumo iyo maamulka dadka ku qanacsan la yidhahdo Somaliland. Haddaad caytantaan iyo haddaad habaartantaan iyo haddaad qaylisaan iyo haddii kaleba, annagu dhulkaygii baan jooganaa, kama tegi doono. Haddii aad muxuu ahayna soo gardarraysataanna, dee sidii aanu xagganba idinka soo saarnay baanu u difaacan doonaa, laakiin annagu caytami mayno, ma ooyi doono. Oo intii dadkayga 9-ka bilooda la garaacayay, gabadh reer SSC Khaatumo xitaa meel ka barooranaysa lama arag. Mid baa jirto oo reerka marka qof ka dhinto tacsi baa u taalla ee laguma dhaansi gareeyo, laguma dul dabaadego. Waxaan rajaynaya inaad ka waantowdaan dadkiinnii oo boqolaala laydinka hayo, boqolaala ay dhinteen, boqolaala meel lagu sheega aan la garanaynin. Maanta tacsi baa idiin taalleye inaad dabaaldegtaan oo dhaansigaraysaan idimayna oolin. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Caasho Siciid. Dhammaan hambale waxaa ugu dirayaa jamaahiirta SSC, qaas ahaan wiilasha iyo gabdhaha Laascaanood iyo Goojacade meel kasta ka dagaaltamayay. Alxamdulilah, mahadda koowaad Ilaaha iskale, mahadda labaad waxaa ku mahadsan tihiin difaacaana difaacdeen iyo wax kasta aanoo sameyseen. Maanta Goojacade waa free, Dhulbahantana waa free. 9 months waxaa ku jirnay waxa la dhaho ethnic cleansing oo gabdhaheenii, dumarkeenii, ciyaalkeenii iyo dhulkeenii xoogdha lagu haystay. Maantana waxaa tusnay Idoor wuxuu yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idoorow, de haddii aa wax kala rabtiin, waa sheekada waa come on baby. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. That's it.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koobaad Ilaahay baynu u mahadinaynaa. Ilaahay baa maaragtay guusha ina siiyey oo waddankeennii maaragtay dhibaatadu ay ka socotay 8-da bilood iyo 15-kii sane ka horreeyey oo dadka maaragtay la xasuuqayey. Ilaahay baa inaga dulqaaday daalimiintii dulmiga waday. Marka koowaad Ilahay baynu ku mahadinaynaa, iyo marka labaadba Ilaahu adaa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa intii dhimatay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay uu bogsiiyo. Marka kale waxaan leenahay dadkaas dariska aynu nahay oo maamulkaas Muuse Biixi, maanta deegaankiinii baad joogtaan, deegaan badan oo weli inaga dhexeeyo aan wada joognana wuu jiraa. Waxaan leeyahay 8-daa bilood dad baa la xasuuqayey, maataa la laynayey, dad baa la laynayey, lama barooranayn, sababtoo ah dadkaa dhintay oo dulmiga lagu dilay waxaanu aaminsanayn inay shahiideen, Ilaahayna uu jannada ka waraabinayo, intii noolla ay sharaf ku noolaan doonto. 8-daa bilood waa laydin abhiyey, waxaa laydin lahaa wiilashiina la baxa, waddadaa laydin furay, waa diideen. Wiilashii meesha joogay ma ahayn meel lagu qaybinayo maaragtay caawimo iyo bariis lagu qaybinayo, waa meel colaadeed bay ahayd, colaad baa usoo dirteen. Marka wiilashiina haddaa ka naxaysaan Maalintii horaad ceshan lahaydeen ama intay noolaayeen baa la bixi lahaydeen 8-daa bilood. Marka waxaan leenahay idinkaa dulmi soo qaaday, Ilaahay baana idin jebiyey. Dulmigana daalimkana wuu jabayaa, dulmigana wuu baaba'ayaa. Guryihiinni baa joogtaan, dadkaa barooranaya oo qaylinaya, Ilaahay ka cabsada, guryihiinna jooga. Marka horena idinkaa laydinka kari waaya wiilashiina ceshada, sababtoo wiilashiina xaqdarraa usoo dirteen, dulmi bay ku socdeen, dulmigii bayna ku jabeen. Maantana haddaad tidhahdaan dulmi kale aanu samaynayna, waad baaba'aysaan. Burco nabad baa ku joogtaan, Hargeysa nabad baa ku joogtaan. Waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada oo guryihiina jooga, oo Ilaahay haddaad ka baqaysaan oo dad muslimiina tihiin, annagu cidna weerar kuma nihine, hana soo weerarina. Dadku ehel bay yihiin, way isdhaleen, darisnimaa inaga dhexaysa, islaamnimaa inaga dhexaysa, abtinimaa inaga dhexaysa. Waxa fiican inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan leeyahay maamulkaas Somaliland oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo soo tafaxaydanaya oo maanta soo hanjabaya, war hanjabaadaas iyo dulmigaas waa kaad 8 bilood wadeen. 8-daa bilood waxbaanu soo fasaxanaa baa lahaydeen, wax kastana meesha waad keenteen, maantana guuldarraa meesha kala tagteen. Waxaa ogtihiin qoomku hadduu dulmi sameeyo Ilaahay inuu halaago. Reer Caad Ilaahay baa halaagay, reer Thamuudna Ilaahay baa halaagay. Cid kastoo dulmi samayso oo tidhaahdo man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay baa halaagaya. Haddana waxaan leenahay inta idiin hadhay yuu Ilaahay idinka baabiine, inta idiin hadhay xijista, wixii kale wadahadal ha lagu dhammeeyo, darisnimaha lagu dhammeeyo, islaamnimaha lagu dhammeeyo, wiil dambe yuu iskaga keen dhimanin. Odayaasha mucaaradka ah iyo odayaasha muxaafidka ah oo maanta 90 jirada ah oo colaadda horinaya, waxaan leeyahay maalintii Gacan Libaax ay xoogaa kooxi gashay oo dhib yar geysatay, maalintaasaa wadaado badan Hargeysiya Burco ka qayliyeen oo dhaheen dhiigga islaamku ma bannaana, ehelka ha la heshiisiyo. War 8 biloodii ka badan baa dhiig daadinayseen. Marka culimada Hargeysiya Burco waxaan leeyahay dadka wax magaratada ah oo colaadda ku baaqaya oo caqli iyo sharci toon aan ku socon, war gacmaha qabta, oo haddaydaan dulmiga wax kale ku samayn kareen carabkiina iyo xaqa maaragtay ku dooriya, xaqa maaragtay ku suuliya oo baadilka suuliya. Nabigeena calayhi salatu wasalam wuxuu man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, qofkii munkar iyo xumaato arka gacantiisa waxa kaga qabto, fain lam yastadic fa bilisaanihi, hadduuna awoodin gacan carabkiisa maaragtay ha ku suuliyo, hadduuna carabka awoodin qalbiga ha ka naco, meesha dulmiga lagu hayo inaa iskaga tago. Marka waxaan leenahay dadka culimada ah iyo waxgaradka reer Somaliland, dadka wax magaratada ka qabta meesha. Muuse Biixi inta dambe yuu idinka halaagin, Faysal Cali Waraabe yuu halaagin dadka, Cabdiraxmaan Ciro yuu halaagin. Haddaad dad muslimiina tihiin oo aynu ehel nahay oo muslim nahay oo Soomaali nahay, waxaan leenahay dadka culimada Hargeysiya Burco wax magaratada ceshada, dadka caamada celiya, dadkii idinku dhex noolaayo maanta gabdhihii idin aad qabteen oo xaasaskiina ahaa baa la soo sheegaya inaad laynaysaan oo toore gelinaysaan oo dhibaataynaysaan. Ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa aan difaacanayn waa dayuus weeye. Xaaska aad qabto iyo naftaada iyo carruurtaada waa isku mide, waa inaad ka celisaan dadka wax magaratada oo Hargeysiya Burco maanta leh gabdhihii aad qabteen ku laynaya. Marka waxaan leeyahay gamcaha la qabto, Muuse Biixi gamcaha iska qabta, inta dulmiga wata gamcaha qabta, wax idinka maqan ma laha, dhulkiinni waa joogtaan. Haddaad aqoonsi doonaysaan 3 gobol iyo barh baad degtaane, intiinaa iimaansada, annagu dhulkayagu waa nagu filan yahay, waana ku iimaan qabnaa. Idinku haddaad go'aysaan iyo haddii kale idinka idin taalla, dhul badanna waa degtaan. Ilaahay ka baqa oo joojiya dulmigaas. Dulmigaad samayseen baa waraabuhu maaragtay dadka qaar u cunay, qaar maaragtay xabsi ay ugu jiraan, qaar jihada ay ka luntay ay u dayoobeen, qaar baabuurtoodii ay ka carareen. Xaqdarrada qofku hadduu sameeyo aakhiri adduunba uu baaba'aya. Markii hore talaxumo idinku dhacday oo aad idinkoo nabada aad bixi weydeen, maanta talaxumo kale idinku dhicine. Dadka culimada ay waxgaradka waxaan leeyahay war caamada celiya, oo ciidanka Muuse Biixi uu abaabulaya celiya, oo Faysal Cali Waraabe waa daalime dulmiga ka celiya, oo Muuse Biixi dulmiga uu ku socdo ka celiya. War Ilaahay ka baqa baan leenahay. Annagu dhulkaygaanu ku egnahay, waa iimaansanayna, waa ku iimaan qabnaa, idinkana kiina iimaansada, Ilaahayna ka baqa. Haddaad dulmigaasi wadaan idinkunbaa ku baaba'aya, ogaada.
Khali wali.